Soomaaliya oo ugu awood sheegatay Somaliland maamulka hawada ayaa ku xafladaynaysa nidaamka cusub ee e-fiisaha, halka ay reer Somaliland isku tuurtuurayaan guuldarrada ah oo qoloba qolo ku riixayso. Waxaase jira saddex arrimood oo afka ciidda loogu dari karo Soomaaliya, maamulka hawadana uu ugu soo noqon karo gacanta Somaliland. Waa haddii ay fuliso wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkasta oo wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo maanta hadlay uu sheegay in wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ay xukuumadihii hore fureen ay sababeen in maamulka hawada ay Soomaaliya la wareegto oo dhibaatooyinkaasi ka yimaadaan. Intii hore usoo dhacay ciddii samaysay la xisaabtankeeda loo baahan yahay. Waxaase xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro loo doortay inay wax walba oo xumaaday hagaajiso. Balse arrimaha aan looga fadhiyin waxaa ka mid ah inay ku eedeyso ciddii ka horreysay ee xukunka ka tagtay. Dhibaato kasta oo hore u jirtay iyo mid soo korodha oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland waxaa haatan dhaliisheedu ay dul taallaa madaxweynaha talada haya iyo xukuumaddiisa, iyadoo shacabkuna ay ku eedeynayaan sida oo kalena lagala xisaabtamayo. Waana nidaamka ay Somaliland u dhisan tahay ee qori isu dhiibka ah oo marba ciddii joogta ayaa wixii hore usoo khaldamay iyo waxa haatan khaldamayba hagaajisa. La xisaabtankuna waa xaaladtaasi ka madax bannaan oo marka lagu dhaliilo amase lagu eedeeyo dhibaato jirta inay soo bandhigaan caddaymo muujinaya mushkuladaasi inay iyaga ka horreysay ayaan ahayn wax looga fadhiyo xukuumadaha soo socda iyo tan hadda joogtaba. Arrinta koowaad ee ay xeeldheerayaasha aqoonta u leh arrimaha hawada soo jeedinayaan ee ay Somaliland kaga bixi karto eeqsiga iyo dagaalka cunaqabataynta ah ee Soomaaliya ay ku hayso ayaa ah in eeribooddadeeda la casriyeeyo, gaar ahaan Cigaal International oo ah kan ugu weyn haatan. Waxaana madaarkani uu gebi ahaanba ka arradan yahay sida ilawareedyo hoose sheegeen qalabka diyaaradaha lagu hago iyo nidaamka lagama maarmaanka ah ee lagula socon karo dhaqdhaqaaqa hawada, kaasi oo uu kaga horreeyo madaarka ku yaala magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Ilaa iyo cidda kaa soo horjeeda aad isku awood noqotaan xal iyo heshiis lama helayo. Waana sababta keentay inay Xamar ismahadiso oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinimadii shalay ahayd hambalyo iyo bogaadin ugu tago laanta socdaalka oo soo saartay nidaamka e-fiisaha. Halkaasina waxaa laga jeediyey hadallo Somaliland wax ku qaadasho ugu filan. Fiqi oo ka mid ah dadka cunfiga gaarka ah u haya Somaliland ayaana goobtaasi waxa uu ka sheegay in xuubka caaradu uu yahay waxa ugu jilicsan ee la og yahay, balse ay Somaliland kasii jilicsan tahay maadaama oo laga faramaroojiyey dalkugalka laga qaato airportka oo hadda ku dhacaya jeebadda Villa Soomaaliya. Hadallada tanina waa kuwo Somaliland faa'iidooyin waaweyn u leh marka loo eego sida loogu tiiqtiiqsanayo iyo sida ay iyagu isugu tuurtuurayaan guuldarrada. Go'aanka labaad ee ay qaadan karto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyadoo iska difaacaysa arrimaha cunaqabataynta maamulka hawada ayaa ah inay joojiso dhammaanba diyaaradaha joogga sare iyo joogga hooseba dulmara oo ay awood u leedahay amase sharci ahaan u leedahay maadaama oo dhulka ay iyadu ka taliso in ay joojiso duulimaadyada dulmaraya. Iyo qodobka saddexaad oo ah inay la ekayso oo samaysato nidaam e-fiisa ah oo iyada u gaar ah oo dadka reer Somaliland ay dibadda kasoo buukin garaysan karaan, kaasi oo meesha ka saaraya caqabadaha haatan ay dadku la kacaakufayaan. Wasiirka duulimaadyada ee Somaliland ayaa maanta waxa uu sheegay in ay wadaan qorshayaal iyo dadaallo xooggan, arrimahan oo kalena aanay u baahnayn mucaaradad, tallaabooyinkana shuruuc loo marayo oo sida ay u kala horreeyaan ay u qaadanayaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona ay ballan qaadayso inay gacanta Somaliland kusoo celinayso hawada, balse ilaa iyo hadda lama arkayo dhaqdhaqaaqyo socda iyo bartilmaameedka kama dambaysta ah ee Somaliland.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.